Cabduqaadir Muumin oo hay hogaamiye ankasaray kooxda ISIL Soomaaliya iyo waliba lagu waramaha intan dhamadii dhaawac uusa ku deeri weerar iyo fuliyeen diyaaradaha duuliyaan lahayn ee Mareykanka. Howlgalkan iyo waliba ka dhiyay deegaan fog 80 kilomitir dhanka koonfur bari kukubeen magaalada Boosaaso. Soomaaliya iyo 31-dii 2024 sida la xaqiijiyay ilo wareedyo ka sugan Xalane. Muumin yahilka cusub hogaanka kooxda waliba uu bedelay Abu al-Xasan al-Haashim al-Qureesh oo la dilay dalka Suuriya sanadkii 2022. Warkan ya kooxda dhanja ilaa hatan xaqiijin waan xasku tarahay tan iyo markii uu kubahi hogtiyo sheegayaan intii dhamadan ilaaladiis hanasoona la helay gentaal iyo ridan madkumada diyaaradaha duuliyaan lahayn ee Mareykanka ili howlgal iyo safeyn iyo kuwadeen dhulka buuraleyda gobolka bari ee Soomaaliya. Sanadkii 2014 waliba la rumaysanyaa inta Muumin iyo koox badanayd ku goosadeen kooxda horey oo ka tirsanayeen Al-Shabaab, iyadoona ku biireen kooxda Daa'ish waqtigaasna hay timid kumada kooxda inka awood badan dunida. Cabduqaadir Muumin iyo waliba intuusu ku biiri kooxda argagixisada waliba ha ku kahay dalka Ingiriiska kureed markii laamaha ammaanka dalkaasi iyo bilaabeen baaritaan la xiriiray intuusu xagjir halis ku ee dunida. Dilka hogaamiyaha sare kooxda IS al-Baghdad iyo waliba hoosandhiyay awoodii kooxdan oo meel badan kumida dunida iyo ka samaysadeen koox iyo taageerayeen. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Ogta in isbitaalka Shaafici Heegan Kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyo doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba uu heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.